Munaasibadan ay ku qalin jabinaya dufcaddii toddobaad ee ka baxday jaamacadda Burco ayaa si heersare loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha gobolka Togdheer, siyaasiyiin, waalidiin iyo marsharaf tiro badan. Ugu horreyntii munaasabadaasi ardaydu ku qalin jabinaya waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Salebaan Dirir Cabdi, oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacadda Burco.
Waxaan si gaara u xusayaa ardaydan laydiin sheegay maanta qalin jabinaysa. Laba qolaa ku cusub, toddoba faculty weeye, laba qolaa ku cusub. Qolada dhaqaalaha waa ku cusub yihiin, way ku cusub yihiin, laakiin waxay ka mid yihiin facultieskii hore aad iyo aad looga qalin jabiyey. Laakiin maanta waxaan doonayaa inaan focuskiina ku soo jeediyo toddoba dhakhtar oo cusub oo jaamacaddu soo saartay 8, 7 sano kadib ayna internshipkii u gudbayaan. Farxad bay noo tahay. Markaa xoogaa caqabada ah ayaa iyaguna nala jira. Golahan waxaanu ka sheegaynaa ballanqaadyo doora oo naloo sameeyo. Waataan lahaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wasiirka madaxtooyadu, saddexdaasi qoladiinna wasiirada ahee halka nala joogtaay waxay naga ballan qaadeen dayrkaa inay noo dhammaystiraan, hoolkana inay wax noogu daraan. Waxaanu codsanaynaa fariintaa inaad naga qaadaan, maadaama aan saddexdoodii midna maanta aanu joogin.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Salemaan Ramaax, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare, Brofesor Yuusuf Axmed Cali Ardo, guddoomiyaha jaamacadda Shifa faraceena magaalada Burco, Brofesor Ismaaciil Caraale, oo ardaydaasi dardaaran kala duwanaa u soo jeediyey.
Waxaan u kacay un inaan hambalyeeyo madaxda jaamacadda iyo dhallinyarada jaamacadda ku jirta. Runtii dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka ama dalkaba, jaamacadda Burco waxa weeyaan jaamacadaha tilmaaman ee aanu isku hadlaynayno ee waxna nala qabtay. Hadday tahay abaarihii, aad baan idinku hambalyeynaya.
Maanta halkan annagu waxaanu nimi inaannu idin ardayda qalin jabinaysa hambalyeyno. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, siyaasadu maanu iman, kama hadlayno siyaasad. Waanu idin baarigaynaa idinka iyo macallimiintiinna, waalidiintii idinku soo tacabtay. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa.
Waxa aad ka warqabtaan jaamacadda Burco inay ka qayb gashay iyadoo Somaliland matalaysa Arab European Higher Education Conference, weliba laba jeer aan filayo. Dowladda caafimaadkana waxaan farayaa, magaaladeenna baahi badan baa loo qabaa, waxa weeye adeega caafimaad. Waxaa la idinka doonayaa waxyaabaalihii dhakhtarka lagu yaqaanay. Waxaanan idiin sheegayaa dee Burco anaa idinkaga horreeyo dhakhtarnimo ku shaqeeyey, hays odhanina hanti baa ka helaysaan fara badan. Dhakhtarnimada dunida oo dhan hanti lagama helo, laakiin sharaf baa laga helaa, magac baa laga helaa, sumcad baa laga helaa. Haddaad istidhaahdo lacag raadso, intaasaad seegaysaa, waxa weeye lacagna kama helaysid. Sidaa darteed waa inaad noqotaan competent, waa inaad noqotaan committed.
Marka innaga waxaynala gudboon oo muhima, si siyaasaddeennu ay u deganaato, dadka akademiga ah iyo dadka jaamacadaha hogaaminaya iyo dadka fieldka waxbarashada ku jira inay siyaasadda ka madhnaadaan.
Gebagabin waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Burco. Golaha boodhka ee jaamacadda Burcona waxay shahaado sharaf ku maamuuseen guddoomiyaha jaamacadda Burco. Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.